Hadda waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciidamada Soomaaliya ee Asad Diyaano, waxaan ugu baaqayaa guriga Bilaal Bulshaawi si degdega in lagu baadho. Si degdega guriga Bilaal Bulshaawi ha lagu baaro. Haddii laga soo heli waayo saliid, macsaro, bahalkii Diiri, waa Diiri, waa isku eegyihiin wejiga, ma aragtaan? Wejiga Diiri ma leeyahay? Bal Diiri taga oo wejigiisa eega, isku weji ma yihiin? Waa isku weji, waa isku qaab, isku sibay u nool yihiin, isku sibay u socdaan, miidiyaha ugu jiraan. Wallaahi ninkaas shaki weyn baa ku jira. Dowladda Soomaaliya baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la hadlayaa Asad Diyaano, waxaan la hadlayaa ninkii la yidhaahdo Shuute, waxaan la hadlayaa Macalin Mahdi. Dhammaantiin shaki baana galay, ma hubno 100%, shaki baana galay. War shakigaana laga saaro. War Xamsow, adaa Daaroodnimo xitaa xigee, bal wax baadh, ha la baaro. Haddii guriga si degdega guriga Bilaal Bulshaawi ha la baadho. Waa sababta wuxuu sameeyaa mataqaanaa? Qof walbuu Bilaal soo dhoweeyena anu waa ka shakiyey. Qof walba oo uu Bilaal soo dhoweeyo ka shakiyey. Tusaale baan siinaya. Qof walba uu Bilaal soo dhoweeyo, muxuu narrationka uu Bilaal wado uu gudbiyaa? Tusaale yar daya, dhegaysta. Dadka caanka ah ee Bilaal u tagaa isaga maxay u taageeraan oo ay qofku la dagaalsan yahay u caayaan? Ana waa shakiyey, waa shakiyey. Hal mid baan siinaya. Yar hadda game ciyaara oo Xamar ugu tegayey maalintii Dayax Dalsha, saaxiibbay ahaayeen, walaalay ahaayeen, wuu taageeri jiray. Maalintii uu u tegey Diiri, Diiri maalintii u tegey Dayaxuu ka dhaansaday. Hadda waa aragtaan, isheeg, dhallinyaradan kale, Saadicag Madhige iyo waxaan kaloo dhan ee la soo socda baalkii iyo kulli waa laga dhex adeeganayaa. Habeen ma xasuusataan aan idinku lahaa baaskolood baa la isku qabanayay aan dhoweyn? Arrimahaasi waa arrimo secret ah, in laga hadla ma ficna. Dowladda Soomaaliya arrinkaa u baahan investigation inay ku samayso. Garyaqaan maalintii uu media ka baxayey ereyada xitaa waa lahaa, dadku dhan waa wada shakiyeen. Garyaqaan maalintuu media ka baxay waa lahaa Bilaal Bulshaawi waa laga shakiyey, sababtoo ah maxay tahay ninkan dhallinyarada ah oo habeen iyo maalin qofkii u yimaada eg. Waa qaar baa oranaya waa gob, waa gob. Naagta ninkeeda ku tirahda waa nin ya. Hadda kahor waxaan garanayaa beri fuusta lagu riixay gabadhan la dhaho Ugbaad Aragsan, ninka weyn ee Garowe jooga, maaragtay, feedhaha weyn lee, Villa Garowe, magaranaysaa, Dani ilaaliya. Waa tii la oranayay ninkaasay la seexatay. Waa tii lagu lahaa. Media waxay kusoo qortay ninka nin waxa weeye nin raga waa dhaafay, waa shan nin buu marayaa bay tiri. Waa gobgabi dhashay. Dumarka waxay dhahaan waa gobgabi dhashay. Dumarkaa dhahaa nin walboo Bilaal u taga uu soo dhaweeyo waa gob, waa wiil qurux badan, waa nin wanaagsan, waa gob, waa wanaagsan yahay. Eeg, waxyaabaha Justin Bieber halkuu maray oo kale wey. Dad badan oo victim aa jira. War halka ayaa laga aamusin. Eeg, qofku inuu khaniis yahay laguma haysto. Annaga fuftadiisa lama lihin. Ani sideeda qof khaniisa iyo fuftadiisa lama lihi, isaga u taallaa. Waddan anigu waxaan jooga Westerena Soomaaliya, ninkii khaniis noqonaya waddada maraya xitaa ani I don't care marka xaqiiqada laga hadlo, because aniga fuftada lama lihi. Fuftadiisa ninkii dhibanaya ha dhiibto. Aniga waxaan ka hadlayaa blackmailing, blackmailing, in kiniin wax lagugu shubo oo kiniin lagugu rido, baalkii cunto lagu keeno, aad liqdo adoo hurda, subax soo kaco subaxdii, mise waxa weeye gebigaaga waxa weeye oil ba ku marsanba, gebigaaga oil ba ku marsan. Hadhowna kili baa lagaa duubay, waxa la oranayaa "Well done, go to job, jobka gal." Waxa laga hadlaya waa blackmailinka, sexy traffickinga weeye, gabadh iyo nin iyo naagba. Annaga waxaana ka hadlayna maaha ninkani ma khaniis baa mise maaha. We don't care hadduu khaniis yahay. Ninkii dowladdiisa dhimanaya, you don't give a shit. Annagaa Western world joognaa. Maalin dhow waxaa la gaarayaa maalintii khaniisnimada oo loo dabaaldegaya. We don't care. Qof walba xor buu yahay. Anuu xor baan aaminsanahay. Qofka Soomaaliya jooga dabadiisa ha dhiibto, laakiinse qofka eeg sex traffickingooda. Waryaa, maalinta qiseer baa laga sheegay, wiil ka mid ah ragga uu soo dhoweeyey ayaa isagoo hoteelkiisa la joogo hurda yaa waxaa loo keenay cunto. Cuntadii kiniini baa loogu shubay dhuj. Markii cuntadii kiniini loogu daray, yarkii markuu cabbay waa suuxay, waa dhacay. Sida lay sheegay, dad xoogaala ii sheegay.
Dee yarkii subaxdii wuxuu soo kacay isagoo waxaan ku yidhi koon walba jaban yahay. Hadda been maaha, isagoo koon walba jaban yahay, koon walba aa moodo in mataqaanaayey inan caado heshay. Dee anu ma magacaabaye, ma rabo inaan detailka ina siiye. Inan caado heshay, inan caado heshay oo kaluu soo kacay qaylu dabca inuu afka furto. Caan baa tahay baa la yidhi, hoo clipka. Saasuu clipka u daawaday, dheed taasuu eegay, mise abaay abaay ani leema halkan marooyaa ka socota meesha, abaay abaay. Ninka wuxuu ku qasbanaya hadda inuu taageero qof walba oo dhalin oo ninkaas uu doonayo cari ha ka soo horjeestaan. Aniga nin magacaabi maayo, cidna magacaabi maayo, because aniga nin dadka neceb ma ihi, nin xun ma ihi, ummadda u bayaami maayo. Ninkaas waa nin baalkiya, ninkaasaa la kufsaday ma oranayo, isagoo du sheegan waaye. Aniga sida dadka la kufsado u hadlaa, ila waxan waa kufsi dee, waa se kufsi caadiya. Adoo hurda haddii inta kini wax lagugu daro horey gadaal lagaa maro, waa kufsi. Aniga nin isagu qarsaday, wixii ku qarsadaa waa qarsadaan, wixii ku qarsadaa waa qarsadaan. Waxyaaba badan oo la qarsadaa jirta, waxyaaba badan oo la qarsadaa jirta oo hadda mar inaan tilmaamo. Idinka iska fahma, qof walbo halkaa tega dibo baaritaan sameeya. Marka may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Shuutow, haddaad tahay nin muwaadina? Xamsow, haddaad tahay nin muwaadina? Asad Diyaanow, haddaad tahay nin muwaadina? Hard maxaa la dhahaa baalkan ii sheeg wax lagu gurto, memoryga weyn ee computerka ee Bilaal Bulshaawi gurigiisa yaalla iyo meesha dhugta moojisa laysoo sheegay, ha la baadho, ha la baadho, ha la baadho Bilaal Bulshaawi gurigiisa. Hard diski miyaa la dhahaa? Hard diski, hard diskiga ama USB-ga ama memoryga ama CD-ga waxa uu haysto ama CP-ga ha la baaro, ha la baaro si deg dega. Kolba waa qarinayaaye. Waryaa yarkii hadda Cismaan Sabriye marka la dhaho Sabri, Cismaan Sabri wuxuu ku leeyahay stress bay haya. Dhegaysta, Cismaan Sabri stress bay haya, waa xanuunsanahay, maskaxiyan baan u liitaa, depression bay haya, bisaraaxa bisaraaxa. Yarka dhaha maartin, yarka dhaha bisaraaxa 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 بصراحة يعني هذا الرد أنا عايز أن أرد، أقسم بالله أنا مو مخنود. War maxaa isla jijibinaysaa? War maxaa isla jijibinaysaa? Maxaa isla jijibinaysaa? Midda kale, dadkan anigu hadda waxaan ku noolahay Faransan ku noolahay. Je parle français, je parle bien français. Kelmadaha Faransiiska ah inaan anu soo geliyo maaha, aan dhaho "Ah putain, oh merde", ah, waxa inaan dhaho maaha markaan xanaaqo. No, af Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku hadlayaa. Amba waa soo gashan karaa kelmadaha Faransiiska ah, waa soo gashan karaa markaan raa inaan xanaaqo iyo dadka istusayo. Hadda waa aragtay kuwa hadda Maraykan tegey, iminka Maraykan galay, "Oh my God, oh my days, wow, oh my God", kuwa dhan maaragtay isjabiye ee raga, kuwa raga isjabiye miyaad arag? No, waddankaaga af Soomaali baa taqaanaa, qof walba luqadda waa yaqaanaa. Dadku hadda waxay yaqaaneen markaad luqad qalaad ku hadasho oo aad luqad qalaad ku hadasho inaad tahay cool. Cool baa lagu haystaa inaad tahay cool, waa nin wanaagsan. Waana hadda kuwa waxaa arkaysaa waxay ku nool yihiin Canada iyo caadi bay iska dhigeen bahalkiiba. Yarka hadda bisaraaxa, yarka bisaraaxa dhaha, bisaraaxa caayis arudda, maalintuu soo qabsaday daaqadda Daahir Calasow oo laga ballaariyey, maalintii wuu hadlay, cidna qori kuma qaban, cid qori ku qabatay ma jirto. Okay, waxbuu sheegay. Subaxdii Diiri baa helay, Diiri baa helay. Yarkan wuxuu depression ka gaaray Diiri dee Bilaal Bulshaawi. Diiri yaa soo wacay oo yidhi, "Aa why miyaad hadashay? Maadaa hadlay?" Yarkii gagagagagagaga maanta kitaab buu soo qaatay, kitaab. "Wallaahi, uqsam billaahi, aniga maanaan oran, uqsam billaahi tallaahi, depression baan qabaa." Alla maya, xaashaa qabtaa oo aa oo aa. Hadda Bilaal, anigu waaba kaa dhici lahaa adoo waxa xumaana ku jira oo lagoogiya wax samaynayso baa riposte ku waalatay. Riposte waa kaa dhici lahaa. Waxaan islaa odayga Bilaal ka dhaxay oo arrinkaa ku qarxin, anoo isagaa daayeba oo adoo lagoogiya waxaa tahay oo ummadda Ilaahay reer lagaa qabto. Aniga waxaa ninkaas soo maaha yuu dhibaataynaya, Xamar buu joogaa, dad reer Xamara wey, maxaa kaa galay? Anigii ba igu soo kala qabtay.
Haddii aniga marka fiilashi caadiga ah ee wixii Xamar ka dhaco dhan waan aqaanay. Fuustada Anshax iyo Dayax yaa keenay? Anshax iyo Dayax yaa keenay? Anaa keenay. Haddana way dhacday. Ani Xamar dad asxaabaan ku leeyahay oo wax walba og. Maalin baa qisar baan ka sheekeynaya. Dhegaysta, qisar baan ka sheekeynaya. Okay, ninkan la yidhaahdo Bilaal waxaa hadda kor dhacday. Ikaadi. Ceel buu ka hadal, maxay tahay wareedhe? Ceel buu ka hadalay. Inta ii joojisa halkaa ii dhiga, halkaa bal ii dhiga. Ceel buu yahay dambayse horta waa dhawaan soo jeesanaya. Bilaal Bulshaawiyow, horta dib baan u dhiganaya arrinkan, ka hadli maayo, dib baan u dhiganayaa. Ma rabo inaan dhammaan wixii meesha ka dhaca dhan aan sheego, laakiin hal mid baan idinkaga tegaya intaan topic kala gudbin. Ninka ha la baadho si deg dega. Ninka ha la baadho, ha la baadho, ha la baadho Bilaal. War Soomaaliyey, eeg, hadhow toole, hadhow toole mar aanay dhoweyn baa odhanaysaan, "Alla halkanay martay, alle hebel waa saxnaa, alle hebel halkanoo maray." Hadda intay dhowdahay Bilaal Bulshaawi ha la baadho, haddaba ha la baadho. War hooy, hadda waa inii digay anigu. Ninkaa totally hala tago, ha la baadho. Baadhitaan buu diidayaa. Balcar baadhitaankaa diido. Booliisko Asad Diyaanaan la hadlayaa, nin Majeertaana, Cabdismaan Maxamuuda, taliyaha booliska. Hata shaqadaada qabsamaysid, shaqadaada inaad iscasil dee. Asad Diyaanow, inaad iscasil haddaba dee, haddaadan shaqadaada qabsan karin, shaqadaada haddaadan qabsan karin, iscasil. Wari hadday dhalinyarada Habar Gidir, Saadaqa Madhige, Kaynaan, Sayga Xaaji, kuwa Murursade, kuwa Hawiyaha kale, markaa aragtaan maxay magaalada diig uga noqon waaye? Diig ile magaalada waa magaalo weyn, 4 milyan baa ku nool. Gale saaxib, soo maasan tahay galeer, 4 milyan baa ku nool. Maxay magaalada uga hadli waayeen oo ay magaalada ugu noqon waayeen dadka shafka garaaca, dadka soo dhoweeya? Maxay gangisare ugu noqon waayeen? Isweydii. Maxaa Saadaqa Madhe ka dhigay shaqaale jeebka ugu jira Bilaal Bulshaawi? Maxaa Sayga Xaaji ka dhigay shaqaale Bilaal Bulshaawi ugu jira jeebka? Xamar yaa kaga wad badan? Shan degmay degan tahay Habargidire, shan degmay Habargidir degan tahay, shan degmay degan yihiin Habargidir. Abgaalkuna inta kale degan yihiin. Hadday noqotona taliyaha booliska ku leeyihiin, hadday noqoto wasiir AI bay ku leeyihiin, wasiirka waxay ku leeyihiin arrimaha muxuu ahaa gaashaandhigga miya? Hadday noqoto maamul bay leeyihiin. Niman laangaaba ma aha, waa caasimadii, waa nimanka Hawiye ugu laandheeraysan weeye. Maxay tahay marka jeedaan Bilaal halkuu maray marayaan? Dayaxa la caayo, dayaxa la caayo, halka ha la maro. Ah, maxaa jambala ooba aragtaane? Bal ninka Habar Gedira oo magaalada Xamar isagu diig ka noqon karaa, muxuu uga noqday digaagad? Isagoo diig noqon kara oo ragga soo dhoweyn kara oo shafa garaacan kara oo oran kara qof walba anigu adeeraan dadka soo dhoweynaya oo challenge magaalada gelin kara, muxuu u noqday inuu Bilaal Bulshaawi dabada u dhaqo? Waay ma aha reer meesha minority ku ah. Ganacsiga ugu badan bay leeyihiin. Hadday noqoto xilalka ugu badan bay ka hayaan, shacabka ugu badan baa ka degan. Dee meesha ina waxaa la rabay ay qabsadaan oo at least challenge gareeyaan raggii caankaa weeye. Dee ka hadli maayo shacabka Habargidir, shacabka ka hadli maayo. Eeg, fahma, shacabka Habargidir ka hadli maayo. Shacabka Habargidir dad sharaf leh oo magaalada gala wey. Waxaan ka hadlaya dadka caanka ah ee Sayga Xaaji, Saad Cagmadhige, kan Keenaan la dhaho ee Xamar jooga. Ilaan Habar Digirta kale caanka ah qurbaha jooga, Idris Bebe, Candho, Garyaqaan, kulli qurbaha joogaan. Habargidir dadka caanka ah qurbahay ku maqan yihiin, dalka ma joogaan. Intii dalka ka joogtay Habargidir caanka ahayd, intiiba nin bay kaba sidaan, nin bay u kaba sidaan. In adeerkee weeye, in adeerkee weeye. Dayaxbo in adeerka waa Hiraab. In adeerka hadday iisoo qortaan hadda aniga dhahdaan in adeerkee weeye, Dayaxbo waa nin Hiraaba oo Martiila Hiraab weeye. Kanna waxa weeye Madarkiciis Hiraab weeye. Kanna waxa weeye bahalkii Hiraab weeye. In adeer xitaa ma jirto. Hadday in adeertu shaqaynayso, ninkaa Duduble ee Duduble Hiraaba iyo ninkan Madarkicis Hiraaba iyo ninkan Martiila Hiraaba iyo ninka bahalkiya, intuba waa walaalo weeye. Dayax Dalnursha hadduu walaalkeen noqon waaye, sidee buu ninku noqdaa? Waa victims weeye. All waa victims, all of them waa victim is urursada weeye. Ha laga xoreeyo Bilaal Bulshaawi.
Akoomadoodana ha la baaro. Snapchatka ikaadi sug, Snapchatka Bilaal Bulshaawi iyo kombyuutarka Bilaal Bulshaawi si deg dega dowladda Soomaaliya ha u baadho, si degdega, si degdega. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya Snapchatkiisa iyo meelaha uu wax ku urursaday kombyuutarka ah, fadlan ha la biraabo oo ha la baadho oo ha laga garanaysaa. Haa, dhalinyarada cusub ee caanka ah ee Xamar tegaysa, Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Uma baahnid inaad Bilaal Bulshaawi Xamar ugu tagto. You don't need. Waxaa tahay nin Samaroona, wasiirka maaliyadda miya? Waxaa tahay nin reer Sheekh Isxaaqa, aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saddex wasiir baa ku leedahay marka laga yaabo hodheelada. Waxaa tahay nin Hawiyaha ah, Habar Gidira, magaalada haaf baa leedahay. Hadday noqoto dowladdana xilka u sarreeyaad leedahay. Haddaad tahay nin Murursadaa kadaalig. Haddaad tahay nin Majeerteena, Daaroodka, Hartiga oo dhanba, nin walba wasiir baa ku matala iyo taliyayaal ciidan. Eg, magaalada Muqdishona waxaa lagu karaystaa hoteelka lacagtaada. Hotel Maa'ida, hotel maxay Saxafi, hotel Jaziira, hotel kulli habeenkii waxaa lagu seexdaa 20 eero, 40 eero, 40 eeraa degaysa hotelka oo seexanaysa. Uma baahni qofka soo dhaweeye. Gaari la kiraysto waa kiraysane. Staff baa u baahan tahay ku ilaaliya, afar dhalinyaraha oo reerkaaga ah oo meesha jooga ayaad lacag siinaysaa, waa lagu soo dhaweynaya. You don't need. Aniga hadda waxaan u socdaa Dubai. Dubai baan u socdaa, hotel baan kiraysanayaa. Macarab baan u marayaa hotel? Macarab baan hotelka u maraya? Waa maya, intaan kaga baxaya. Marka waxaan usoo noqonaya marka.